Kula kaftamay.
Waa ila kaftama oo meesha tano haa, meesha maxaa war meesha ma halkan macidada sanaa joogtaa, war ma geed hoostiibaad hilib ka dhigtay, war nin dhiiradida oo yacni dadaan saa ku kaftanaa waa jira. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, aniguna meesha boodhar badan baan ku qoray, suugaan baan ka tiriyey. Waxaan ku qoray: biyo kaa qurqurisaan birta nimanka wada oo baxsan oo ha dhaafina, baasku waa ka xaaraan.
Asalaamu calaykum daawadayaal. Saaka safar aan ugu jirnay Baran ayaan waxaan kusoo marnay halkan ah oo ah maaragtay magaaladan xaajiga halkan ula baxay Kaambarwaaqo oo ku taala inta u dhaxaysa Yube iyo Jiidali. Magaaladan waxay kaga duwan tahay magaalooyinka kale amaba kaamka halkan ku yaala waa kaam inta badan wax lagu iibiya shaaha canageela, hilibka shiilan, muxuu ahaye, sida ma aragtay magaalo waxay qaban lahayd oo dhan buu dhammaystirtay. Alaabadii kaluu iibinaya halkan ku iibinaya, halkaasina waxay u tahay kaydka meesha maaragtay alaabada u taalo. Marka waxaana cajab gelisay in meel cidlo ah oo markii hore aanu dhaafi jirno meel cidlo ahaan jirtay iminka adeega laga helayo. Dadka gaadiidleyda ah oo uu ka mid yahay iminka gaariga aan saaranahay xaajiga wataa, inta badan waa iskaga xisaabtamaano halkan koob shaah oo canageelay kaga sii cabaan, hilibka shiilan iyo waxay helaanna waa ka sii qaataan, cabaar bay kusii nastaan, markaasay toos u socdaan. Marka xaajigan aan ka wareysanaya bal xilligu aasaasay iyo waxa yaabihii ku kalifay.
Waxaan ku idhi adigu horta barasho wanaagsan, kumaa tahay? Ma Elsar baa tahay mise xaafadii weyneyd baa tahay mise?
Waxaan anigu haa, Ilsar baan ahay.
Waryaa, Elsar baa tahay, Elsarkii asliga ahaa.
Soo fiicnid. Magacaaga adoo ku bilaabaya, goormaad halkan aasaastay?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Maxamuud Jibriil, ku magac dheer Cabdulaahi Daadi. Halkan waxaan aasaasay 2021-kii baan aasaasay. Intaa ka dambaysay waa furayd, meherad baan ka sameeyey geedkaa hoostiisa iyadoo iska ah. Fekerka Ilaahay baa igu soo rogay, waa dhaqaaqday. Adeegyada bulshadu u baahan tahay, shaaha, sidoo kale caanaha, hilibka shiilan ka karsan, waxyaabahaas baa lagaga soo xisaabtama, waan ku iibiyaa. Gaadiidleydu waa martaa, way igu soo xisaabtamaan. Qudaarta noocyadeeda kala duwan waa keenaa, waa lagu iibsadaa, reer miyigu adeegga way iga qaataan.
Magaceeda halkan?
Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Kaam Barwaaqo.
Kaambarwaaqo markaad aasaasaysay, maxaa kugu kalifay inaad halkan ka aasaasto?
Waxaa igu kalifay wax walba dee sababta Ilaahay baa iskale. Markii aan arkay meeshu inay waddo tahay u dhaxaysa Yube, masaafo Yube iyo Hadaftimo, Yube iyo Jidale u dhexaysa, markii aan arkay inay tahay, waxaan isi naafacna aad ka heshid, dadkana shacabkana u daray iyo dadka gaadiidleyda ah. Waa lagu tukadaa, waa lagu nastaa, dumarku waa ku nastaan, carruurtay isku nuugsadaan, waxyaabo badan bay ka helaan. Aad iyo aad baa loogu liibaanay, waana laygu bogaadiyey.
Ka waran, maalin kasta ma neefaad ku qashaa halkan oo ma adhaad ma xoolaad ku qashaa, muxuu ahaaye, mise maalin maalin baad halkan?
Adigu maya, maalin adigu diriita joogta kama dhigo, laakiin maalin maalin, wiiggii laba goor, saddex goor, hadba waa sidii suuqu yahay. Waa iska tawakala, waa iska suuqba uma eego, waa iska tawakala.
Muddadaad halkan joogtay, waxyaabihii kugu layaabka badnaa ee kusoo maray ama dadkii safrayay, waxyaabihii ugu layaabka badnaa kusoo maray, haddaad midhiya laba ka taabato.
Wallaahi adigu dee dadkaasaa isoo maray gaadiidleydaa, waxaan aad iyo aad uga yaabo ma arag. Waxyaala yaryar dee way iska jirjiraan, laakiin waxa dee igu dhalaarsanoo iga yaabiya Ilaahay ba ima tusin jirtay dee.
Kuwaa yaryar haddaad sheegto.
Haa, dad wax iga iibsanaya oo dee maaragtay rikaab aho aanu dee wax kala faa'iidaysanayno.
Waa kula kaftamay.
Waa ila kaftama oo meesha tano haa, meesha maxaa war meesha ma halkan macidada sanaa joogtaa, war ma geed hoostiibaad hilib ka dhigtay, war nin dhiiradida oo yacni dadaan saa ku kaftanaa waa jira. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, aniguna meesha boodhar badan baan ku qoray, suugaan baan ka tiriyey. Waxaan ku qoray: biyo kaa qurqurisaan birta nimanka wada oo baxsan oo ha dhaafina, baasku waa ka xaaraan.
Haa, sugaanta maxaa kaloo ka mid ah?
Waxaa kaloo ka mid ah shaahoo cadays iyo caano geel hadday tahay cad haddaad tidhaahdaan, cuntadii dhammaanta cishahay halkaa taal, aan wada cawayna cebla'aan soo mar.
Waar waad gabaydaa. Markii hore muxuu xagga sugaantaad aad ugu wanaagsan tahay?
Haa, waa sugaanyahan baan ahay.
Haa, maxaa kaloo ka mid ah oo aad dadka u sheegi kartaa, inkastoo sugaanta aad baa loo xiiseeyaa?
Waxaan u sheegi karaa, aniga magacayga waxa la yidhahdaa Ina Daadi. Waxaan idhi: Ina Daaday duca qabe, dalwanaajiyuu furay, daalkii iyo haraadkiiyo laga reesay diiftii, dadku haa ka weeyee, nin kastoo damiir low damalkaa ha dhaafina.
Wax kuu gabiyey ma heshay mar haddaad abwaan tahay oo iyana taa?
Weli ma hayo.
Waayahay, sugaanta guud ee hore maxaad ii tirisay?
Adigu wallaahi dee dhulkaasay ila babartay, laakiin adigu waa socotaa, weli waaba furan tahay.
Haye. Laakiin weli laguma soo jawaabin.
Weli wax jawaab ma hayo.
Miyaad maqashay weli silsilada la yidhaahdo Warda Xaashi?
Adigu Warda Xaashi ninkeeda ma hayo.
Warda Xaashi ninkeeda. Ha, ma haysi.
Hayo.
Ha, silsiladaha weli kama soo
Silsiladaha weli kama soo qaybgelin. Insha Allah waa ka soo qaybgelaya.
Waa ka soo qayb gelaysaa. Waxaad ka warantaa, waayahay, sidaad u heshaa xogta iyo wararka iyo bal sidaad u heshaa? Ma internet miyaad heshaa mise telefoonka iyo xogahaasaad dirtaa? Bal sidaad xogta u heshaa?
Waxaan u helaa telefoonka iyo xogahaasaan diraa. Dadka saxaafaddu, wariyayaashu, dadka saxaafadda cid baa ka ararkaa. Meherada iyo Facebooka waa taallaa. Yani xogta waxaan ka helaa dadka moobilada iyo waxaasaan ka helaa.
Way, aad baan ku salaamayna, waa kaga mahadcelina.
Adiga.